Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: faslu hamzatu afcala fi اtacajubi litacdiyati maa cadima atacadi fi lasli aw alxaal. Waxaan ku dhex jirnay ficli tacajub. Marka bidaayadiisii markii aan ka soo baxnay axkaamtiisa waxaa ka mid ah, wuxuu iri: hamzatu afcala, afcalada hamzadeeda laba wasan buu lahaa, afcala iyo afcil. Marka afcala wasankeeda fi tacajubi, hamzadaas oo tacajubka afcala ku jirto, hamzada hadda afcala hamzadaas weeyaane, waxaa loola yimaadaa litacdiyati maa cadima tacadi, ficil waayey wax gudbiyo, fi lasli asalkiisaba gayr mutacadi buu ahaa. Ficil aan mutacadi ahayn yaa markii tacajub laga dhigay hamze la geliyay, waxaa loola jeedaa in loo bedelo ficil mutacadi inuu noqdo. Xasuna waa iska laazim. Markii ficli tacajub laga dhigay oo axsana la yiri, hamzadii waxay keentay inuu mafcuul u gudbo oo maa axsana zaydan in la yidhaahdo. Marka maa cadima tacadi fi lasli, asalkiisii horo yuu weysanay inuu mutacadi noqdo. Tacajub markii laga dhigay hamzadii yaa la geliyay liajli an yakuuna bihaa mutacadiyan, aw ilxaali litacdiyati maa cadima tacadi fi lxaali. Markii hore mutacadi buu ahaa, markii tacajub macnihiisa la geli buu waayey tacadigii, kadib baa hamsadii la gelinaya si u noqdo tacadi oo kale. Mathalan hadda waxa weeyaan carafa, carafa waxa weeyaan yatacaddaa ilaa mafcuul liwaxdih, laakiin markii ficli tacajub laga dhigay min afcaal kharaa'is buu noqday, laazim buu isu bedelaa. Markuu laazim noqdo kadib, tacajub markuu noqday buu laazim noqday, markaasaan hamze u baahnanaa niri ma acrafa zaydan, markaasay tacadi keentay. Marka ficilkan hamzada afcala ay ku jirto waxa weeyaan imaa ficilka horeba laazim inuu ahaay markuu tacadi noqday looga dhigay, iyo ficil tacadi mutacadi ahaa ee bisababi tacajub laazim looga dhigay, marka haddana loo baahday hamzadii, labadaas ay noqdeen. Wa hamzatu afcilne lisayruurati, hamzada afcil tacadi ma ah, waa lisayruura. Sayruura bimacnaa macna sayruura u faa'iideyneysaa. Afcil bizaydin haddii la yihahda, ay saara daa xasanin oo kalea lala jeedaa, macnahaasay ay u soo kordhinaya, laakiin tacadi ma aha baa laleeyahay. Wa yajibu tasxiixu caynihimaa wa faku afcil almudacafi. Ayb, wa yajibu tasxiixu caynihimaa, caynihimaa cayni afcala wa afcil, waa labadaas wasan cayntoodu inaan sarfi la gelin oon la tacliilinin baa waajiba buu leeyahay. Mathalan waxaad leedahay: maa abyana alxaqa wa abyin bihi, wamaa anwarahu wa anwir bihi, wamaa adwalahu wa atwil bihi. Hadda abyana haddii qaacida sarfiya loola laabto, inuu xaraf muctal ah xaraka haysto, xaraf saxiixa ana uu reeban yahay lama ogolo. Waxay ahayd abyana inay ya-da xarakada saarno fatxada in laga qaado oo ba'da reeban la gaarsiiyo, marka ya-dina alif isku bedesho, sidaasay ahayd. Hadda mathalan qaama oo kale taqawamay asalkeed ahayd. Mathalan ka soo qaado yaquumu yaqwumu ay asalkeeda ahayd, waawdi baa damada laga qaadaya, qaafkaa loo bedelayaa, yaquumu saasay ku imaanaysa. Ayaga lama yeelaya lagu leeyahay, muctalkoodu lama cileeyo, sidiisaa lagu baaqi yeelaa, liannahu wasanka inay ku timaadaa muhim. Abyan haddii inta loo bedelo yaada alif abaanay noqon lahayd, wayna ka bedelan tahay macnihii markaas. Kuwa kalena anwar iyo adwalna waa lamid.
Wa faku afcil almudacafi, wa yajibu kadalika faku afcil almudacaf. Afcil hadduu noqdo mid mudacaf alcayn walaam ah, hadduu noqdo in la kala geeyaa waajib ah. Afcala waajib ma aha. Waxaad leedahay maa acazahu rajulan, wa acziz birajulin aw wa acziz bihi rajulan. Acziz aad leedahay. Marka afcil waa la kala geeyey, baynamaa acaza waa isku idqaamsan tahay labadii zaal, labadii zaay, baynamaa acziz waa la kala geeyey. Marka saas weeyaan. Washada taskhiiru afcala maqsuuran cala asamaaci khilaafan libni Kaysaan fi itiraadihi. Ayib, wa qiyaasi afcal calayhi. Wuxuu iri washada, waxaa shaad noqday oo qaacidadii ka baxay, taskhiiru afcala, afcala in la taskhiiriyo, maqsuuran xaal uu yahay mid looga gaabsaday, cala samaaci. Ficilkan afcala iyo afcil waxay ahayd inaan la gelinin taskhiir, marka laakiin shuduudnimo yaa loo gelinaya, oo waxaa laga maqlay baa leeyahay carabti inay tiri: yaa maama, yaa maa umaylixa ghislaanan shadanna laha, yaa maa umaylixa ghislaanan shadanna laha. Firi, yaa maa umaylixa, maa umaylixa uu yiri, maa umaylixa, ma amlaxa bay ahayd. Maxaa ka wanaag badan ghislaanan shadanna lana uu yiri. Marka umaylixa waa iyadii oo la taskhiiriye. Taskhiir haddee waa taqaanaa, dam alxarf alawal wa fatxi athaani maca ziyaadati yaain bithalith. Marka kaasaa la yidhaahdaa, waa yar yahay, laakiin musanifku wuxuu leey waa shaad maqsuur cala samaaci. Meeshay carabta adeegsatay unbaa lagu dhaafaya, loogama qiyaas karo. Khilaafan libni Kaysaan fi itiraadihi. Wuxuu iri waa waxa weeyaan uxaysinahu, wax dhan waa la taskhiirinaa buuri. Haddiiba hal mar la maqlay, kuwa kalena waxa weeyaan waa looga qiyaas qaadanaya. Iyo wa qiyaasi afcal calayhi. Waxaa sii dheeraada, Ibni Kaysaan wuxuu iri waxaa la maqlay taskhiir afcala, waa la maqlay meelo qaarkeed, inta iyada ka hartayna waa looga qiyaasana. Waxaa dheeraad a buu iri afcil oon taskhiir lagu maqlin xataa yuqaasu calayha. Marka acziz bihi oo cayziz bihi aa la leeyahay, ou leeyahay walowba aan la maqlin, laakiin midaana looga qiyaas qaadanayo. Walaa yatasarafaani buu iri musanifka. Walaa yatasarafaani bimacnaa labadan wasan sida ay yihiin, tanna calaa lafdi ficil maadi bay ku timid, tanna calaa suurati ficil alamri, sidaas un bay wada ahaanayaan. Laakiin yani mudaaric iyo masdar iyo wax la mid e lagama keenayo. Walaa yatasarafaani. Walaa yaliihimaa gayru lmutacajabi minhu. Walaa yaliihimaa lama xariirsado gayru lmutacajabi minhu, isimka lala yaabayo. Hadda haddaa tiraa maa axsana zaydan, Zayd mutacajab minhu waa. Acziz bizaydin haddaa tiraan asigii waa kaasaa la xiriirsado, mutacajab minhugaasaa ayaa gadaashooda yimaado. Waa goormaa? In lam yatacalaq bihimaa, hadduu asiga ku tacalluqin. Yani haddii uu isim kale oo midka mutacajab minhu aan ahayno, laakiin cilaaqa oo la leeyahay haddii uu jiro mooye, markaas kaas ma bannaan tahay? Maya. Wakadaa in tacallaqa bihimaa, hadduu cilaaqa la leeyahay ba xataa lama ogolo, oo wa kaana ou ahaaday midkaas mutacalliqa gayra darfin wa xarfi jarin. Haddii uu yahay midka ka daba dhici karo, mutacalliq kasta ha ahaado, lama ogolo. Lama dhihi karo mathalan maa axsana muqbilan zaydan. Hadda muqbilan oo xaal ah oo mutacajab minhu cilaaqa la leh in la keeno axsana laga daba keeno lama ogolo. Waa laga dib mari karaa. Maa axsana zaydan muqbilan waa la dhihi karaa, laakiin lagama hormari karo.
Ila an yakuuna darfan aw xarfa jarin, wa in kaana axaduhumaa faqad yali. Waa la ogol yahay haddii uu daraf ama jaari majruur inuu yahay inuu kala dhex galo ficla tacajub iyo almutacajib minhu ismiga inuu kala dhex galo waa loo ogol yahay. Waxaa ka mid ah baa layidhi qowlu Caliyin licamaar bni Yaasir: "Acziz calaya abalyaqdaani an araaka sariican mujadala." Markii dagaalkii oo Mucaawiye asiga dhex maray, radia allahu canhum jamiican, markuu dhex maray yaa wuxuu soo maray Camaar ibni Yaasir oo maqtuul ah. Marka Cali kaana kabura calayhi hada alamr. Midna waa bishaarayso, nebigu wuxuu iri: "Taqtuluhu alfi'atu albaagiya." Marka waxyaalaha loo daliishtay Cali inuu kaana axaqa min Caliyin waxaa ka mid ah baa layidhi fi'adii Mucaawiya kuwa Camaar dileen bay noqdeen. Marka wuxuu iri hadeertaan: "Acziz calaya abalyaqdaani." Hadda fiiri, abalyaqdaani waa mutacajab minhugi oo kunyadii Camaar waay, ficilkana acziz waay, calaya oo jaari majruur ah kala dhex galay, waa la ogol yahay. Ayib, taa waa mid. Waxaan faqad yali wifaaqan lilfaraa'i waljarmi walfarisi wabni Kharuuf washalubin, waqad yaliihimaa cinda Ibni Kaysaan lowla alimtinaaciya. Wuxuu iri waqad yaliihimaa, inuu labadoodii la xiriirsadaa dhici karto. Yaliihimaa waa ficilkii iyo mutacajib minhugiisii cinda Bni Kaysaan lowlaa alimtinaaciya inay kala dhex gasho yaa dhici karta buu iri. Ibnu Kaysaan wuxuu leeyahay waa sax, waa idinku waafaqsanay jaari majruur, waxaase io dheeraad ah lowlaana waa la ogol yahay buu iri, oo maa axsana lowlaa bukhluhu Zaydan aad leedahay. Maa axsana Zaydan ma ayno lowlaa bukhluhu dhexgeli. Marka maxaa buu haraa Zayd oo wanaag ah? Meesha meel kale uu ku wanaagsan yahay, laakiin bukhliga uu ku xun yahay, waa gacan adag yahay. Maa axsana lowlaa bukhluhu Zaydan. Wa yujaru maa tacalaqa bihima min gayri ma dukira biilaa in kaana faacilan, wa ilaa fabilbaa'i in kaana min mufhimin cilman aw jahlan, wa bilaami in kaana min mutacadin gayrihi. Wa yujaru waa la jaraa maa tacalaqa bihimaa, wixii ayaga calaaqa la yeeshto oo min gayri maa dukira, wixii la soo sheegay waxaan ahayn, waxaa lagu jaraa biilaa in kaana faacilan hadduu yahay. In kaana faacilan fi lmacnaa waaye. Hadda shay majruur biilaa faacil ma ah, waa majruur waaye, faacil marfuuc waaye. Laakiin hadduu macnaha faacil ka yahay, ilaa baa lagu jaraa buuri. Wax cilaaqa lale afcala tacajub iyo iyadaba waxa weeyaan ilaa baa lagu jari karaa. Waxaad leedahay: maa axaba Zaydan ilaa Camrin wa axbib Zaydin ilaa Camrin. Maa axaba Zaydan, maxaa Zayd loogu jacayl badan yahay, ilaa Camrin. Fiiri hadda, nina waa maxbuub, nina waa muxib. Ilaa Camrin, Zayd baa la jecel yahay. Wuxuu leeyahay Zayd sida loo jecel yahay ou Camar u jecel yahaan la yaabsanahay baad leedahay. Marka Camar waa maanta muxib waay, walidalika huwa bimacna alfaacil waay. Zaydna waa bimacna almaxbuub waay, mafcuulkii waay. Maa axaba Zaydan ilaa Camrin, ay ana Zayd maxbuub licamrin. Marka man huwa almuxib? Waa Camr. Maa axaba Zaydan licamrin, ilaa Camrin dheh, ilaa Camrin. Marka haddii midka mutacaliqa ah oo ayaga dheeraad ku ah hadduu bimacna alfaacil yahay, ilaa baa lagu jaraa. Wa ilaa hadduusan ilaa wadanin, ilaa hadduu macna alfaacil ahayn dheh, fa bilbaa'i baa lagu jarayaa in kaana hadduu yahay min mufhimin cilman aw jahlan, hadduu cilmi iyo jahli faa'iideynayo ou cilaaqanana leeyahay, marka ba baa lagu jarayaa baa lagu leeyahay.
Ayadoo cilmi leh waxaa ka mid eh maa acrafa zaydan bicamrin wa ajhalahu bibakrin aada leedahay. Fiiri hadirtaan, Zayd iyo Camar macrifo adagaa ka dhacayso, marka cilmi buu u faa'iideeyey. Markaad tirahdo maa acrafa zaydan bicamrin, wax buu u faa'iideeyey. Haddaad tiraahdid wamaa ajhala camr, wamaa ajhala zaydan bibakrin, haddaad tirahdane jahligii bay faa'iideyso, ninkaa waxba kama yaqaan, lama weydiinaya baad leedahay. Taasna waxa weeyaan waa la ogol yahay. Ayib, wa in kaana min mufhimin cilman aw jahlan. Wa bilaami baa lagu jaraa in kaana hadday ahaayeen min mutacadin gayrihi. Ficilka haddii markii hore ou mutacaddi iska ahaa, ba laguma jaraye, laam baa lagu jarayaa. Waxaad leedahay maa adraba zaydan licamrin wa adrib bizaydin licamrin aad leedahay. Ficilkan yani kaana mutacadiyan qabla an yasiira. Hadda wain kaana afcala iyo afcil waay, haddii ay yihiin buu ku yiri. Wabilaami yaa lagu gudbiyaa in kaana labada ficil min mutacadin gayrihi, gayri tacajub. Markuu tacajub ahay, markii uu ka horeeyey hadduu mutacajib qabla tacajub in kaana mutacadiyan, maanta la doono mid saddexaad meesha in la keeno, kaas laam baa lagu jaraya liannaha alyaq bilmafcuuli. Maa adraba zaydan licamrin wa adrib bizaydin licamrin aa la leeyahay. Wain kaana hadday ahaayeen min mutacadin bixarfi jarin, hadday ku gudbayeen markii hore intaan tacajub laga dhigin, fa bimaa kaana yatacaddaa bihi, wuxuu ku gudbi jiray unbaa lagu soo celinayaa. Hadduu ficilka markii hore uu ahay ficil mutacadi bixarfi jarin oo afcala loo bedelo, ou isim kaloo thalitha u yimaado, hadduusan imaanin waxba looma baahno, uu yimaado, waxaad leedahay markaas xarafkii naftigiisa yaa la keenaya. Waxaad leedahay maa azhada zaydan fi ddunyaa wamaa abcadahu can ashari wamaa asbarahu calaa dalika. Fiiri hadda zahida fa bay ku gudubtaa, yani fulanu zaahidun fi dunya ama zahida fi dunya haddii la yihahdo waa ka zaahiday. Ko sidaas oo kale abcada, yani abcid ra'saka can isayfi aa la leeyahay. Marka cantaasay u imaanaysaa. Marka haddii tacajub laga dhigo, xarafkoodii iska wataan oo mid thalith lala yimaado, maa azhadahu fi dunya wa azhid bihi fi dunyaa aa la leeyahay, wa azhid bihi fi dunyaa wa axbib bihi fi dunyaa, saas waay. Wa yuqaalu fi tacajubi min kasaa zaydun ilfuqaraaa thiyaaba wadana camrun bishran sadiiqan. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha fi tacajubi min qowlika kasaa zaydun ilfuqaraaa thiyaaba wadana camrun bishran sadiiqan, labadan siiqo haddii tacajub u bedel la yidhah, waxaad leedahay maa aksaa zaydan lilfuqaraa'i thiyaaba aad leedahay. Marka ficilkii hore iska caadiga ahay saasaad u bedelay tacajub. Tii labaadne wamaa adana camran libashrin sidiiqan libishrin, wamaa adana maxaa moodsiiyey camran libishrin ninka la yidhaha maxaa u moodsiiyey sadiiqan inuu yahay, saasaad leedahay. Waxau ku daray wayunsabu alaakhiru, midka ugu dambeeya waxaa lagu nasbinaa bimadluulin calayhi, mid asiga lagu tusiyey, biafcala lagu tusiyey, laa bihi laguma nasbinayo, khilaafan lilkuufiyiina. Kuufiyiin hadda aan ku hormariye, markaad tidhaahdid maa aksaa zaydan lilfuqaraa'i thiyaaba, waxay leeyihiin zaydan ka hore waa mafcuul, midka labaadoo thiyaab ana waa mafcuulu thaani, kasaadaasaa lagu nasbiyey.
Liannahu kasaa aslan qabla tacajubi waxay qaadanaysa laba mafcuul. Kasaa kasawtu zaydan thiyaaban aad dhihi jirta. Sidaas oo kale wamaa adunu camran libishrin sadiiqan, sidiiqan mafcuulu thaani liadana waay cinda alkuufiyiin. Musanifka wuxuu ku leeyahay ficilkan haddii tacajub laga dhigo hal mafcuul mooye wax kale ma nasbi karo, basriyiinta iyo yaa qabo. Marka maxaa la samaynaya? Athiyaab maxaa nasbinaya? Ficil kale oo midkan tacajubka la jinsi ah yaa loo soo qadaraya. Oo marka waxaad leedahay maa aksaa zaydan lilfuqaraa yaksuuhum athiyaab. Yaksuuhum marka athiyaab mafcuulu lificlin maxduufin wujuuban yadulu calayhi kasaada horo, madluul calayhi biafcala ay aksaadaas waa. Laa bihi uu yiri, macnaha agsaada naftigeeda iyo adanna ma aha, laguma nasbinayo, saas uu qabaa, khilaafan lilkuufiyiina, midaas kuufiyiinta ku haysto, liannahu cadamu taqdiir huwa alaslu. Mida kale soo qadaritaanka aad bay u qurax daran tahay, in sideeda loo dhaafo waxay kaga wanaagsan tahay ma jirto. Binaau haadayni alficlayni min ficlin thulaathiyin mujaradin taamin muthbatin mutasarifin qaabili macnaahu lilkathrati gayri mabniyin lilmafcuuli walaa mucabarin can faacilihi biafcala facla. Intan waxaa waaye waa intii alfiyadu nagu soo martay bicayniha. Wasuqhumaa min dii halaatin surifa qaabili fadlin tama gayri di intifaa gayri dii wasfin yudaahi ashala aw gayri saalikin sabiila fucila. Wixii aad taqiinay waxweyn meeshaan kuma jiraan. Binaau haadayni alficlayni, labadan ficil in la dhiso waxay ku imaanaysaa. Binaau haadayni alficlayni waxaa laga dhisaa min ficlin baa laga dhisaa thulaathiyin. Waxaa laga keenaa afcala iyo afcil, ficil thulaathi a la keenaa. Rubaaci lagama keeno, sidii daxraj oo kale, maa daxrajahu lama dhahay. Ko mujaradin haddana thulaathi aan ziyaado wadanin ee asoo ziyaado wato callama iyo wixii la mid eh lagama dhiso. Taamin haddana inuu ahaado ficilka thulaathiga ah, haddana kaana iyo kaada lagama dhiso. Muthbatin haddana ficilka inuu aqbali kara nafyi, ithbaat inuu aqbali kara. Laakiin ficilka hadduu iska yahay nafyi sida caaja oo kale, oo maa caaja markii la yidhaahdo waxaa lagu leeyahay mantafaca lagala jeeda, yani hiya siiqatuhaa linafyi, lama ogolo. Waxaa haddana dheeraad ee mutasarifin inuu yahay oo ficilka laga dhisayo in ficil laga keeni karay markii horeba intuu tacajub noqonin ficil gadgadoomayo inuu ahaado yaa shardi ah. Laakiin haddii sida yadara iyo yadaca oo kale haddii uu yahay lagama dhiso ficli tacajub. Waxaa shaad noqdaa layiri in la yidhahdo maa acsaahu, casaa in laga keeno jaamid ah oo hamse la geliyo waa yar tahay in la maqlo. Qaabili macnaahu intuu macnihiisa aqbali kara lilkathrati. Ficilkana waxa weeyaan liannu ficil oo macno dheeraad la geli kara inuu ahaado. Sidaasa waxaa lagu leeyahay maata iyo faniya iyo xadatha iyo lagama dhisayo, maa amwatahu lama dhahayo, liannahu waxa weeyaan dhimashada waa tafaadul ma laha, mar hadiiba la dhimanayo waa fulaan waa dhintay le. Saxiix, sakaraatulmowtka oo qabla almowt waa lagu kala duwan yahay, laakiin dhimashadii waa isku mid. Gayra mabniyin lilmafcuuli, ficilka haddana laga dhisayo ficli tacajub waa inuusan ahayn ficil mabni lilmajhuul ah oo duriba zaydun ayadoo ah inta la soo qaado tacajub lagama dhigi karo, lama dhahayo maa udriba zaydun lama dhahayo, liannahu taas waxay keenaysaa wasankii in wax laga bedelo. Haddii sideeda loo dhaafo maa adraba zaydan la yidhahdana ina faacil laga keenay ina mafcuul laga keenaan lakala garanaynin. Walaa mucabarin can faacilihi, midka faacilkiisa laga cabiran lama keena biafcala laga cabira faclaa, mid uu isimkeeda faacil afcal ku imaanayo mudakarka, mu'anathkana faclaa ku imaanayo lama ogolo.
in laga dhiso ficla tacajub, in laga dhiso sida xawila oo kale iyo xamira iyo, liannu isimka faacil afcal buu ku imaanaya. Lama dhahayo maa axwalahu wamaa axmarahu wamaa aswadahu, lama dhahayo, liannahu axmar waa isimkii faacil oo mudakarka ahay, dumarkiina xamraa ay ku imaanayaan. Marka ficilka la rabo in ficli tacajub laga dhigo, isimkiisa faacil waa inuusa oo mudakarka afcal ku imaanin, mu'anathkiisana facla uusan ahayn. Hadduu saas yahay lagama dhiso ficla tacajub, laakiin wax kaloo imaan doonaa lagu gaari doonaa. Maa ashadda xumratahu aa la dhihi doonaa. Ayb, waqad yubnayaani min ficli lmafcuuli in umina labsu. Marka intaas waa inta qaacidada ahayd. Intaan waqad yubnayaani qaacidaday ka baxsan yihiin, wax oo macnaha yar waaye. Wuxuu iri waqad yubnayaani, in labadii ficil oo afcil iyo afcaladii ahayd, min ficli lmafcuuli, ficil oo mafcuul qaatay in laga keenaa dhici karto. In umina labsu, haddii in aamin laga noqdo mafcuulkan inuu tacajub yahay iyo mafcuulu bihi inuu yahay inuu isku darsamayo, haddii laga cabsanin waa laga keeni karaa. Waxaa lagu mithaaliyey, waxaa ina tiraa maa ashgalahu min shuglin ina tiraa oo kale, wamaa ajanahu min junuunin. Marka maa ashgalahu, hadda shaqala ficilkan mutacadi waay. Annagana waxaan niriyay ficil waxaa la rabaa thulaathi mujarad taam ah, macnaa oo aan naaqis ahayn. Marka afcaasha laga dhisayo oo hore u soo sheegnay baaba waxay ahayd ficil ama laazim hore u ahaa ama markuu tacajub laga dhigay laazim laga dhigay. Marka takaluf baa ku jira meeshan oo kale, liannahu waxaa dhici karta ashqalahudan inay markii hore mutacadi ahayd, haddana loo bedelay min afcaali algharaa'is, laakiin ma noqon karto oo shughulka waxa weeyaan waa shay oo maxsuus ah, sidaasaa keentay marka. Ayib, wa min ficli afcala in laga dhisaa dhici karto, mufhima cusrin xaal uu yahay mid culays tusinayo oo fahamsiinayo, aw jahlin. Waxaan idhi thulaathi bay ahayde, waxaa dhici karta si yar in laga keeno ficil afcala in laga keeno, laakiin waa goorma? In dalla calaa alcusri aw dalla calaa aljahli. Waxaa layidhi asagoo in dalla calaa cusrin waxaa ka mid eh maa awladahu min waladin aa tiri. Awladahudaas waxaa loo jeedaa layidhi idaa kaana fi xiina wilaadatihi cusrun, oo wax lala yaabaa markaa meesha imaan karto. Maa awladahu min cusrin baa la dhihi karaa. Marka waxa weeyaan liannahu awlada waa ficil mutacadi ah oo afcala ay asal ka ahayd, afcaladeedii baa lagu daayay. Kadhalika jahligii waxaad leedahay maa axmaqahu wa arcanahu. Hadda axmaq iyo arcan afcal waay, qabla tacajub xataa saasay ahayd. Fulaanun axmaqa le xamaq lama dhahayo, laakin dalla calaa jahlin, maa axmaqahu wa arcanahu, maadaama jahli ou tusiyey waa la ogol yahay in afcala laga keeno oo lagu dhiso. Ayib, wa min maziidin fiihi fain kaana afcala qiisa calayhi wifaaqan lisiibaweyhi wa rubamaa buniya min gayri ficlin aw ficlin gayri mutasarifin. Waxaanoo dhan waa wax yar yar, waa qawaaciddii as usoo dhigay bay ka baxeen. Kalaam dhamoo malaayiin dad ay ku hadleen hal qaacida laguma dabdi karo. Waxaan waxa weeyaan wax qaliil ah, waqad bay wada raacsan yihiin. Waqad yubnaa oo yubnayaani in laga dhigaa laga dhiso min masiidin fiihi, ficil ziyaada in laga dhisaa dhici karto ou leeyahay, ficil ziyaado wato.
Waxaad leedahay maa ashwaqahu min ishtaaqin, maa ashwaqahu man ishtaaqa miya, maa ashwaqahu. Hadda shawqaas waxaa laga keenay ishtaaqa, waa ficil masiid ah. Ma jirto ficil oo la yidhaahdo shaaqa keligiis, ma jirto. Ishtaaqa waa ficilkii ishtaaqa ahay yaa ziyaadadii inta laga gooyey yaa waxaa laga dhigay ficla tacajubo, ma ashwaqahu min rajulin la yiri. Marka fa in kaana afcal hadduu yahay ficilka masiidka laga keenay, qiisa calayhi, waaba looga qiyaas qaadan karaa, wifaaqan lisiibaweyhi, annagoon ku waafaqayno. Waxaa leeyahay maa afqarahu wamaa aghnaahu aa la leeyahay. Hadda afqara hamzadeeda hamze oo tacajubka loola yimid ma aha, markii horeyba iska wadatay. Marka waxa weye maadaama afcala ay tahay waa loo qiyaasi karaa. Waxaa layidhi Siibaweyhi waa lagu qabsaday oo maa afqarahu wa aghnaahudaas waxaa layidhi waxaa laga keenay, waxaa laga maqlay carabtii oo dhehayso faqura iyo faqira. Marka hadday saas tahay, ma aha iyadoo ziyaado lama keeno, iyadoo thulaathi ah laga keenay. Marka wax shaad e markaa ma jirayaan. Haddii nidhaahdo maa afqarahu ma'khuudatun min faqira aw faqura oo ficil ahaa jirta haddii la yidhaahdo, tamaam, waa qaacida, waa qiyaas ma ah. Laakiin haddii la yidhahdo ficil faqura iyo faqira ma jirto, afqara un baa jirto, marka waxay noqonaysaa qaliilkii lagu keenay calaa wasni afcala. Laakiin waxaa laleeyahay waa kelimadan waa sugan tahay. Wa rubamaa buniya in laga dhisaa dhici karto min gayri ficlin, ficil waxaan ahayn oo isim ah, inay isim ficla tacajub loo isticmaalo, oo ficilkia inta isimkia inta lasoo qaato yaa laga dhigayaa isim laga dhigayaa baa ficil laga dhigayaa. Waxaa lagu miithaaliyey maa adraca fulanata yaa la yidhi, oo loogala jeeda ay maa akhafaha fi lgasli. Maa adraca fulanata, fulana maxaa ka gacan fudud, markay wax tidcayso iyoma tag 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 bay siinaysaa. Marka adraca ficil oo adraca ma jirta, min diraaca laga keenay, waa isim. Haddana waa lagu haystaa, waxaa la yidhi waxaa la maqlay daracat ilmar'atu ida kaanat khafiifa alyadi fi lghasli aa la maqlay baa la yidhi. Haddii ficilkaas la maqlay wax dhibaato ah kuma jirto. Ma aha marka isim lasoo qaado tacajub loo bedelay ma ah, ee ficil baa laga keenaa laleeyahay. Haddayna sugneenna warka uu musanifka sheegaa jiri karo. Ayib, wa rubamaa buniya min gayri ficlin aw ficlin gayri mutasarifin, ama waxaa dhici karto ficil gayri mutasarif ah in laga keeno yaa dhici karto. Macnaha waa tii hadda aan soo sheegayno, maa acsaahu oo kale aan lahayn, maa acsaa fulaanan oo kale in la yidhaahdo, casaa oo gayru mutasarif ah oo ayada laga keenay baa la yidhaahdaa. Taasna waa yar tahay. Waqad yugnii fi tacajubi ficlu can ficlin mustawfin lishuruuطi. Waxaa dhici karta baa lagu yidhi waqad yugnii fi tacajubi ficlun inuu deeqo can ficlin ka deeqo mustawfin lishuruud, ficil oo asiga isku filnaayo oo ficli tacajub laga dhigi karay inuu mid kale ka dhigto ku meel gaaraa dhici karto. Waxaa lagu miithaaliyey mithla qacada wa jalasa. Waxaad dhihi kartaa maa akhara qucuudahu wa juluusahu. Hadda adoo dhihi kartid maa aqcadahu wamaa ajlasahu, yaad labadii intaad bedeshidaad ficil kaloo akhara ah yaad keenaysaad ku meel gaaraysaa. Ayagiyaa waxay leeyiin waa daalnee naga qabo, waa bannaan tahay baa layidhi. Kamaa yugnii fii gayrihi, fii gayridaas waa imaan doontaa ficil aan shuruudii buuxsanin sida looga dhamaystir looga naa'ib noqon jiray, yaa marka qaarkeed asoo shuruudda dhamaystirtaa naa'ib naga noqon karaa. Wayutawasalu ila atacajubi bificlin muthbatin mutasarifin masuuqin lilfaacili dii masdarin mashhuurin.
In lam yastawfi shuruuطa biicطaa'i almasdari ma lilmutacajibi minhu mudaafan ilayhi bacdama ashadda waashdid wanaxwihima. Wayutawasalu waa lagu gaaraa ila tacajubi in lala yaabo bificlin tacajub lagu gaaro maya. Wayutawasalu waxaa lagu gaaraa ila tacajubi bificlin lala yaabo, bificlintan tacajubay ku tacaluqdaa, bificlin lala yaabo muthbatin ee manfi aan ahayn oo thaabit ah, mutasarifin ee aan jaamid ahayn, musawiqin masuuqin lilfaacili, faacilkina mabni aan ahayn oo faacilka loo magacaabay, dii masdarin mashhuurin masdarna leh. In lam yastawfi shuruuda, hadduusan ficilkaas oofsanin, waxaa lagu gaaraa biicطaa'i almasdari, masdarkiisa in la siiyo yaa lagu gaaraa, maa lilmutacajabi minhu, midkii lala yaabay wixii la siinayay yaa masdarkiisa ficilkan la siiyaa, mudaafan ilayhi, masdarkii asoo loo idaafiyey isimkii. Laakiin goorma waa? Bacdamaa ashadda wa ashdid iyo wanaxwihimaa. Wuxuu leeyahay ficilka haddii uu yahay shuruudda badigeedu dhammaystirtay, fiiri, ficil waa muthbat, waa mutasarif, waa masuuq lilfaacili, waa intii o dhan waa leeyahay, laakiin inaa kasii maqan, yani tawafarat fiihi bacd shuruud wa naqasa minhu bacd shuruud. Marka saas hadday tahay, yutawasalu waxaa lagu gaaraya ila atacajubi minhu, ficilkaas in laga tacajub, biicطaa'i almasdari, masdarkiisa in la siiya, maa lilmutacajabi minhu, masdarkaa la siinaya, mudaafan ilayhi, masdarkii asoo la idaafaynaya ilayhi, ila lismi almutacajabi. Laakiin waa goormaa? Bacdamaa ashadda aw ashdid iyo wanaxwihima. Marka ficilkan ashadda iyo ashdid iyo wixii lamid ayaa lagu soo bedelaa ficilkii shuruudda dhamaystira waayo, asigii shuruud dhamaystira waayo, masdarkiisiyaa la keenaa, masdarkiyaa isimkii mutacajabkaah loo idaafayna. Mithaalkii waxaad leedahay maa ashadda daxrajata zaydin aad leedahay. Hadda ficilkan daxraja waa ficil muthbat mutasarif oo faacil loo macnaa faacil wato. Ayib, masdarna waa leeyahay, dii masdarin mashhuur. Marka maxaa la samaynayaa? Waxaa lala imaanaya ashadda iyo ashdid baa bedelkii horta ficli tacajubka lala imaanaya. Maa ashadda ayaad leedahay ko, ficilkii shuruudda dhamaystira waaye masdarkiisii baad la imaanaysaa. Daxraja, maa ashadda daxrajata aad leedahay. Marka saas tirahdid, masdarkeeda waxaad u idaafeynaysaa almutacajab minhu. Maa ashadda daxrajatahu, dildilayntiisa maxaa ka adkaan badan aad leedahay. Daxraja waxaa la yidhahdaa markii kubadda lugta lagu dhufto oo saas ay u dildiloobaysaa, daxraja kaasaa la yidhahdaa. Marka waa sidaa wa. Wain lam yacdam ilficlu ila asawga lilfaacili jii'a bihi silatan lima almasdariya aakhidatan ma lilmutacajibi minhu bacdama ashadda aw ashdid wanaxwihima. Kana isagii buu raacsan yahay. Wain lam yacdam ilficlu, hadduusan waynin, ila asawga lilfaacili, in faacil loo dhisa mooye, haddii shuruudii dhanba u dhammaystirtay, laakiin mabni lilmajhuul waay oo mabni lilfaacil ma aha, shuruuddii o dhan waa u dhamaystiran tahay. Waxaa la yidhi kaan kii hore lagu dari maayo, jii'a bihi waa lala yimaadaa ficilkaas mabni lilmajhuulka silatan limaa almasdariya, maa masdariya asoo sila u ah, aakhidatan xaal ay tahay mid qaadanaysa maadaas maa lilmutacajabi minhu, isimkii lala yaabay wuxuu qaadan jira ayada la siinayaa. Laakiin goormo waayo? Bacdamaa ashadda aw ashdi wanaxwihima. Waxaad leedahay maa akhara maa duriba zaydun wa akthir bimaa duriba zaydun aad leedahay. Hadda ficilkan duriba zaydun shuruuddii oo dhan daraba waa u dhammaystiran tahay, laakiin mushkiladeeda waxa waaye mabni lilmajhuul waay. Marka waxa weeyaan ficilkii tacajub waa lala imaanayaa.
sidiisa asoo mabni lmajhuul ah, laakiin waxaa laga hormarinayaa ashadda iyo ashdid. Maa akthara maa durib, maa ashadda maa duriba zaydun, maa akthara maa duriba zaydun. Markaad ashadda iyo akthara la timaadid, ficilkii majhuulka ahay duriba zaydun sidiisaad keenay, maa oo masdariyaad ka hormarinay. Marka maadan oo maa akthara ku jirta ma ah, midda labaad waay maa akthara maa duriba zaydun, inta Zayd la garaacay maxay badan tahay ay noqonaysaa. Markaasaa waxaa leeyahy ficilkan oo duriba zaydun waxaa laga dhigayaa sila oo maadaasaa iska leh. Kow, maadan ka horeyso oo duriba ka horeysane waa mafcuulu bihi, oo wixii zaydan la icraabi jira ayada la icraabaya. Marka waa kena aakhidatan maa lilmutacajabi minhu, wixii mutacajab minhu ou lahaay oo ah annasbu bilmafcuul aw iljaru bilbaai zaa'ida. Afcil hadday tahay oo la yidhaahdo akthir maa akthir bihi maa duriba zaydun aw ma markii la yidhaahdo ficilkii laga keena ashdid waa afcil. Markii la yidhahdo way adag tahay in la yidhaahdo akthir maa duriba zaydun in la yidhaahdo yay noqonaysaa. Akthir bimaa duriba zaydun, saas ashdid maa duriba zaydun in la yidhahdo bay noqonaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wa saxbihi.